Jabtay, waxay tiri waxyaala baan ka hayaa, haddaa ii soo diri weyday oo arrinta haddaa ka baxdid, dee waan ku ceebeynayaa. Maxay sidaa u samaysay? Waxay u samaysay, waxay tiri haddaad 5000 isoo diri weyday, waan ku ceebeynayaa. Dee waa kaas, hadda wax is leedahay way ceebeynaysaa. Aniga Ilaaha nin rag buu iga dhigay, gabar Soomaaliya baan la sheekaysanayey, wanaagna aan ka rabay, xasnimo aan ka rabay. Taasna hadday sidaa u dhacday, jacaylkana way igu jirtee, qof bini'aadan suma yihi. Waaban yaabsanahay jacaylka u hayay gabadhan iyo biilkii aan diri jiray iyo xasnimadan ka rabay, ma tan ba igu dambaysaa? Aad baan u yaabsanahay. Horta horaani bro, waxaan ii waramayaa, jacaylna way jirtaa, jacaylna way ku jirtay. Gabadha waana heshiinay, muddo aan isla soconnay, xaasnimo baan ka rabay, khayr bay ahayd, waanan biili jiray. Muddo sanad baa arrinteena noo socotay. Markii dambe aan soo ogaaday inay gabadhan gabadh oo wacan ahayn, aan ka taladaan ka baxay.
Waan gartay.
Way hanjabtay, waxay tiri waxyaala baan ka hayaa, haddaa ii soo diri weyday oo arrinta haddaa ka baxdid, dee waan ku ceebeynayaa. Ani waxaan yidhi wax iga heesa ma jirto, waana iska leedahay, waan kaaga baxay.
Waan gartay.
Haddaba hadda waxaa laga soo wareegay muddo 2 sano iyo dhowr sano oo bilood. Hadda arrintii soo baxday, dee waaban yaabsanahay jacaylka u hayay gabadhan iyo biilkii aan diri jiray iyo xasnimadan ka rabay, ma tan ba igu dambaysaa? Aad baan u yaabsanahay. Waxay ahayd 2019kii bay ahayd. Muqdishoy joogta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ubax Macalin Axmed. Wanaag iyo sharaf baan barannay. Markii dambe waanan soconnay ilaa 2001kii, 2021kii aakhirkeedii baan ka baxay arrinta. Marka xaaladda hadda 2022 aakhirka, maxay sidaa u samaysay? Waxay u samaysay, waxay tiri haddaad 5000 isoo diri weyday, waan ku ceebeynayaa. Dee waa kaas, hadda wax is leedahay way ceebeynaysaa. Aniga Ilaaha nin rag buu iga dhigay, gabar Soomaaliya baan la sheekaysanayey, wanaagna aan ka rabay, xasnimo aan ka rabay. Taasna hadday sidaa u dhacday, jacaylkana way igu jirtee, qof bini'aadan suma yihi. Marka xaaladda ceeb ha ahaato, laakiin iyada waxa u dambeeya kollay way arki doontaa aakhirka. Ma ii sheegin, aniga iskama duwi kari, iyada iga duubtay. Markii ugu dambaysay aan taladan ka baxayay, way ii hanjabtay. Anigana runumaan qaadan inay wax iga haysato. Jaceylna way igu jirtay, khayrna way ahayd. Markii dambe xaaladda markay noqotay inay qof wacan aanay ahayn, dee go'aan baan ka gaaray inaan ka tala baxo. Markaas ii hanjabtay, tiri waan ka ahayaa, waan ku ceebeyn doonaa. Waa kaas dee, ceebtii way soo baxday. Ani ceebnimo uma arki, waxaan u arkaa inay iyada is ceebeynayso. Waa video calling buu ahaa, maana ogeyn inay iga duubayso. Way dhaci karta inay waxyaalo qalaabo kale haysatay inay iga duubto oo baxmush ka dhigato, lacag iga hesho. Way hanja. Markii hore waxay ku tiri 10,000 aan kaa rabaa, markii dambena way soo jabisay, waxay tiri 5000 baan kaa rabaa. Waxan wax kuu soo dire ma jirto, haysana kolley ma jirto. Dee waa kaas, ila way haysay. Aniga khayr ba u arkaa hadday xeebeynayso. Weli meesheedaan jooga, nin wacan baan ahay. Dee nin naag doontay si walba caashaqa way u dhacdaa, kama xumaanay, laakiin iyadaa sexebaysay. Horta maan ogeyn inay iga duubayso, anigana iskama duuban karin.
Runta waxay ahayd calaa kulli xaal sheekadan iyada dan wadatay inay ku lacagaysato, way dhaxi karto raga kale inay u hanjabtay inay baxmushtur ku jirto. Ani way soo caddaatay inay qof fiican inay ahayn. Markii dambe taladii aan ka baxay, kole waxay rabtay Maraykan inaan la keeno, inaa loo wanaajiyo wax kasta siday rabto. Dee waa kaas, way u geli weyday ceebtiiba. Markaas waa kan hadday ceebeynayso. Dee waxaa odhanayaa rag iyo hoosilaaliya, meeshan baxmushtir baa socda, dumarkeen balaayoy noqdeen, hasku aaminin. Adoo Maraykan joogta gabadha u tagtid oo guur ka rabtid oo iyadan belihii halkan kuu timaado oo kaa tagto, waaba dhib. Ciyaalka meeshaasa lagu dayrinaya, balaayay noqonaya, waa la xirayaa, way ku halaabayaan. Dee naagaheena Soomaalida hadday sidaa noqdaan, maxaa kale noo haray adduunkan? Waxa ka dambeeya waa anaka dhibkaas geynay. Dumarkiina way halaabeen, waxay noqdeen kuwa lacag mooyaane wax kale ma ahee. Dee taas hala iska ilaaliyo. Arrimihii waa ugu soo dhameeyey, laakiin markaan ogaaday inay qof mas-uulinimo wadanin, aan ka tala baxay. Waxaan dareemay oo ku arkay dad badan ee la sheekaysanaysay. Waan la hadlay raggii 7200. Markaan ogaaday inay been badan tahay, aan markaasaa go'aan ka gaaray. Lacag waxbana ma ahe, lacag waan haystana, waan shaqaysanayaa, waana sii badinayaa. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u fiican tahay. Laakiin iyada waxyaalahay samaysay, walee maxaan oranin karaa? Tollaahi waxaan oranin karaa kolley balaayay la kulmi doontaa. Waa la dhacaa, waa laga kacaa, ma garatay?
Waa gartay.
Jaceyl sida qof walba u qaatay u qaadan doona, halaska ilaaliyo. Horta taas waa run. Wanaag waan u qabtay, sharaf waan u lahaaday. Waxyaalaha la yaabay markaan fahmay oo gartay inay been igula dhaqmayso oo dad kale la socoto oo xaaladeeda oo dhan lacag, lacag, lacag. Markay ii hanjabtay, waxaan silaa waxbana sidaas ma samayn karto, waa gabar sharaf leh.
Waa gartay.
Calaf may jirin, calafkii meesha waa isku dhammaatay. Hadday jirtayna dee taladaas anaa go'aansaday, xiriirkiina waan jaray. Maxaa iga dambeeyey? Waxay tiri xaaladdii siday ku fikiraysay samaysay. Dee markii dambena waxay tiri lacagta haddaa soo diri weyd si degdega waas arki doonta. Hadda muddo waxaa laga soo wareegay sanad, 2 sannadood, xaaladdii sidaas maanta bay noqotay inay ceebayso.
Waa gartay.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nin rag buu iga dhigay, kama xumaanay, waxbana ma aha, iyada u taala.